Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa xalay si rasmi ah ula wareegay xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kadib markii 7dii bishan Sebteembar uu usoo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiye Madaale ayaa nasiib u yeeshay in mar kale uu hogaamiyo gobolka Banaadir, waxaana uu bedelay Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo xilliyadii u dambeeyey wajahaya eedo kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa xilkan horey u soo hayay intii u dhexaysay sannadihii 2015-kii ilaa 2017-kii, xilligaas uu xilka ka qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana lagu bedelay Taabit Cabdi Maxamed. Haddaba, maxay yihiin waxyaabaha hortabinta u leh ee la doonayo inuu wax ka qabto gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale? 1, amniga. Amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa laga deyrinayay xilliyadii u dambeeyey, iyadoo ay soo baxeen ciyaal la magacbaxay ciyaal weero, kuwaasoo u abaabulan koox koox fale liddi ku ah amnigana ka geysta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maamulkii hore ee gobolka Banaadir uu majaraha u hayay gudoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dadaal xoogan ku bixiyey sidii loo soo afjar lahaa ciyaalkan dhibta ku haya shacabka Muqdisho, balse dadaalkaas ayaa noqday mid guuldareysta, islamarkaana meesha ka saara ciyaal weerada, walow ay hoos ugu dhaceen sida xilligii hore ay ku soo ifbaxeen. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa sheegay inuu ku dadaali doono sidii looga gudbi lahaa dhibaatada amni daro ee ka jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sidoo kalena uu xoogga saari doono sidii loo soo afjari lahaa ciyaalka la baxay magacyada kala duwan ee falalka amni daro ka geysta magaalada Muqdisho. 2, nadaafadda. Soo celinta bilicda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo dhismaha waddooyinka burbursan ee biyo fariisiga noqday ayaa ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay inuu wax ka qabto gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Halkudhigga gudoomiye Madaale ayaa ah "$1 ku dhiso dalkaaga", waana fikir uu ku doonayo in maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ay iska kaashadaan soo celinta bilicda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si loo helo beled nadiif ah. 3, xirnaashaha waddooyinka Muqdisho. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa sannadihii u dambeeyey dhibaato xoogan ku qabay xirnaashaha waddooyinka magaalada, waana kuwo caqabadaasi ka dhaxlay duruufo kala duwan oo laga taaban karo in hooyooyinka ay ku umulaan waddooyinka, lana waayo meel la mariyo meydka, iyo bukaanada ay xaalad deg deg ah la soo darsaan. Xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa horaan shaaciyey in howlaha ugu horeeya ay xukuumadda Soomaaliya wakhtigan qabanayso ay ka mid tahay xal u helidda xirnaashaha waddooyinka caasimadda. Sidoo kalena maamulka cusub ee gobolka Banaadir ayaa laga doonayaa inuu la yimaado qorshe xal loogu helayo xirnaashaha waddooyinka Muqdisho. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa dhowr jeer oo hore sheegay in jidgooyooyinka laga sameeyey waddooyinka muhiimka ah ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay tahay arrimo la xiriira dhanka sugidda amniga, ha yeeshee waxaa dhinaca kale ka cabanayay dadka shacabka ah iyo ganacsatada. 4, dardargelinta adeegyada bulshada. Maamulka gobolka Banaadir ayaa xillidii u dambeeyey waday qorshe kor looga qaadayo adeegyada bulshada iyo horumarinta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo horaan maamulka uu dhagax dhigay xarumo iyo goobo kale oo dib u dhis lagu sameynayo. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhanka arrimaha bulshada, Marwo Basma Caamir Shaketia, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa dhowr jeer kulmo ay yeesheen waxa ay ku gorfeeyeen wada shaqaynta ka dhexaysa maamulada degmooyinka gobolka Banaadir si ay iskaga kaashadaan howlaha lagu horumarinayo arrimaha bulshada. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo shacab badan ay ku tuhmayaan waxqabad wanaagsan, ayaa ka rajeynaya in uu xoogga saaro dardargelinta adeegyada bulshada. 5, maqaamka caasimadda. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa looga fadhiyaa siduu u wajahayo arrinta ku saabsan xal u helidda maqaamka caasimadda iyo sida ay matalaad u heli lahaayeen dadka ku nool caasimadda. Qodobka 9aad ee dastuurka qabyo qoraalka ah ee dalka ayaa dhigaya in maqaamka magaalo madaxda federaalka Soomaaliya go'aan loogu gaari doono dib u eegista dastuurka, waxaana sharci gaar ah ka soo saari doona labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maqaamka Muqdisho ayaa waxa uu ka mid yahay qodobada ugu waaweyn ee saameynta ku leh siyaasadda Soomaaliya, waxaana shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ay ka dhowr sugayaan siduu u wajahayo gudoomiye Madaale maqaamka caasimadda iyo soo celinta.
Xuquuqda ka maqan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa laga filayaa inuu wax badan ka qabto qodobada aan kor ku soo xusnay iyo kuwo kale oo u baahan in xal loo helo si loo gaaro horumarka ay hiigsanayso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.